Magaalada Hargeysa waxaa lagu soo bandhigay buug lagu soo daabacay dhacda 40 sano ka hor ka dhacday gudaha magaalada Hargeysa, taasi oo sumadeedu ahayd arday mudaharaad kala hortagtay dowladii Soomaaliya ee xilligaasi 20-kii Februari 1982-kii, iyagoo ka biyadiiday maxkamad la horkeenayay dhalinyaro maamulkii xilligaasi uu arkayay inaysan u hogaansanayn. Bandhiga buuggan loogu magac daray Dhimbiishii Halganka iyo Kacdoonkii Ardayda waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano, asxaabta mucaaradka, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Waxaana la wadaagay waxyaabaha uu ka kooban yahay buuggan iyo ujeedada loo qoray qoraaga buugga, Dr Cali Yuusuf Ducaale.
Waxaan kii sheegayaa sida buugga ku xusan in waxyaabahaas la ragaadsaday ee qabaayilka in buugga ay ka maqan yihiin. Hal mar ayaa buugga qabiil soo maray oo gabayga gabay Calibarfastiriyey, gabaygaasoo ay ka maarmi waayey inaan xuso, because waxay ku soo aadanay sheeko aada u cajaayib ahay oo soo taagnaa oo aada ka yaabisay. Taas aynu ka maarmi waayey. Halkaa mar ayaa qabiil soo galay. Waxaa kaloo ka maqan buugga inaan magacaabo qof aan xataa kuwii la torjargaraynayay magacyadoodii ama dadkiina soo xidhxidhay magacyadooda xataa inaan sheego ayaa ka xishooday. Waxaa kaloo ka xishooday inaan qoro naanaysaha taban, xataa dowladdii hore wixii lagu magacaa jiray magacii loo bixiyey ama madaxweynihii berigaa jiray magacii lagu naanaysi jiray inaan ka ilaaliyo, waayo waxaan ogahay in maalinta qiyaamaha la weydiinayo insaan uga jawaabaan mar haddaanan garanayn. Waxaan goostay inaan iska dhaafo intaas. Waa intaa. Intaa ka bacdi, haddaan idinka warramo ujeeddada buuggu leeyahay, waa laba qodob. Waa taariikh tagtay oo sii lumaysay, oo haddaan la qori lahayn dee waa da'baan ka taaganahay iska baabi'i lahay. Ta labaadna waa dhiirigelin dhalinyarta dhiirigelinayo. Waxaad aqsan doonta waxaa jira jawhar dhiirigelintaasoo dhan qaybta gunaanadka buugga inaad si fiican uga dhargi doontaan sheekooyin ku daahan. Intaa ka bacdi, buuggu wuxuu kusoo gabagaboobayaa aayado Qur'aan ah: "Ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim." Waxa weeyaan, haddaynu rabno dowlad wanaagsan, haddaynu rabno nolol wanaagsan, waxa weeyaan aqoonta iyo dadka aynu dooranayna inaan ku soo dooranno karti iyo daacadnimo. Marka waxa weeyaan, cidda aad soo saaraysaan, anigu xisbina uma jiro, saddexda xisbi iyo ururada waa i wada si dhammaantood, mid Somaliland daraan. Marka waxa weeyaan, ka fikira qofka ay saaraysaan kursiga, ama madaxweyne ama meeyar ama xildhibaan, ciddu doonaa noqdee. Waxa weeyaan, dhalinyarta waxaan kula ku waaninayaa in ay ku noqotaan basal ama se halxidhaale ku noqotaan dadka u ordaya ee hankale oo ayna idin fahmin ilaa ay maalinta aad kudaysaan, muxuu ahaa, codka siinaysaan. Waayo haddii kale waa lagu xisaabtamaya. Haddii lagu xisaabtamana waxay noqonaysaa silcad. Waxa weeyaan sida qof alaabta qaar. Marka waxa weeyaan inaynu ku dadaashaan oo bilowdaan la xisaabtataan, su'aalo aad dad weydiisaan maaragtay musharaxiinta. Maasha Allah, waxa weeyaan nabad baynu haysanaa, Ilaahay baynu ku mahadnaqaynaa. Xilligaynu maraynaa, waxaynu joognaa meeshaas, muxuu ahaa, howlkaas weyn. Waxa weye wax ciidama oo ilaalinaya ma arko. Ilaahay baynu ku mahadnaqaynaa. Si loo ilaalin lahaa inaynu aad ugu mahadnaqno kana hawlgalno. Intaa ka bacdi, waxaan rabaa inaan idinla wadaago bal dhalinyarta intii ka noolada Hargeysa joogtay ayaan rabaa inaan halkan stageka ugu yeedho bal dhammaantiin: Yuusuf Faraska, Caligaab, Maxamed Baashe, Alfo, ka soo kici kartaan.
Waxaa iyaguna geestooda madashaasi ka hadlay xubno ka mida golaha wasiirada iyo xisbiyada mucaaradka iyo aqoon-yahan kale, waxaanay ka sheekeeyeen sida ay muhiim u tahay in dad waliba ilaashadaan taariikhdooda waxna uga baran lahaayeen.
Waxaan intaa ku darayaa, iyadoo in loo mahadnaqa mudan inantan yar joogto aan xiiqinba ilaa markii qof aad bay u mahadsantahay. Intaa iyadoo halkaa ku dhaafo, kolley waqtigu waa isku kooban yahay, dood gaaban dheer iga gaaban baa la yidhi.
Oo ka sheekeeyey halkuu ka qaaday ayaan kala qaaday, halkuu dhigana waan la dhigay.
Buugga qiimaha badan ee laynoo qoray oo run ahaantii taariikh aad iyo aad u fac weyn taabanaya oo ka hadlaya. Taariikhdu waa muhiim, ummadaha waa u muhiim. Wuxuu ka hadlayaa buuggu taariikh aynu soo marnay oo ay tahay inaynu si fiican u xasuusanno oo aynu wax ka baranno. Markaa qoraaga buuggaasi aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Dhalinyaro badan oo maanta reer Somaliland oo wax qortana waan bogaadinayaa. Waxaan leeyahay qoraalka ha ka caajisina.
Runtii taariikhdaa laga sheekaynaya, anigu magaalada waan ku cusbaa, laakiin ardaydii waktigaa iskuulka Gacan Libaax dhiganaysa ayaan ka mid ahaa oo Xamar baa igaga soo bedelay. Markaa wax waan ka ogaa taariikhda ardayda. Waxay ku tusaysaa runtii buuggan maan akriyin, laakiin fikirka aan anoon akriyin aan ka qabo waxa weeyaan taariikh dhacday oo xidhiidh la lahayd dib u hanashadii iyo dib u soo noqoshadii xorriyadda Somaliland ayuu buuggani muujinayaa. Wuxuu muujinayaa doorkii ay dhalinyaradu ku lahayd, sidii ay ula dagaalameen ama ay ugu hiiliyeen Ufo oo waqtigaa la xidhay. Sheekooyinkeeda runtii wax badan ayaan ka ogaa inaan garanayo. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo buug hoga tusaaleeya dhalinyarada iminka. Waxay kutusaysaa doorka ay dhalinyaradu ku leedahay inay waxna dhisi karto, waxna dumin karto. Marka maadaama halgankii hore laga soo baxay, dhalinyarada iminka ee Somaliland waxaa u bannaan dib u dhiska inay kaalintoodii ay mugla ka qaataan, oo ay tahay maaragtay inay meelo badan oo wax laga qaban karaa jira, inay aragtidoodu habaysnaato, inay maaragtay fikirkoodu habaysnaado. Waxa ayaan darro ah oo aan iminka arkaa dhalinyarada imika inaanay u habaysnayn. Dhaliilka maaha, laakiin waa aragtidaan qabo oo ay kooxa kooxa iyo waxa ay u kala maaragtay u kala.
Ummaddu, ummad kastaaba baahi gaara bay leedahay. Sida qof kastoo bini aadmi baahi gaara u leeyahay ayay ummad kastaana baahi gaara u leedahay. Baahida gaarka ee ummaddeenu leedahay maanta taagan waxa weeyaan in taariikhaynu leenahay oo ayna soo martay oo nool, waayo way nool yihiin dadkii taariikhdaasi qoree, inaynu sawir dhaba ka qaadno oo aynu ka ilaalinno in sawirka dhabta ah xaalad maanta taagan lagu turjumo. Sawirka dhabta waxaa keeni karaa buug. Sidaa dareed buug kasta wuxuu leeyahay ama qofka qoraaga wuxuu leeyahay inuu isku dayo inuu baahida awgo. Su-aasha la weydiiye isweydiinaya waxa weeyaan, buugga uu Dr. Cali noo qoray baahidaa uu sheegayo ma buuxiyey?
Anigu xalay maan seexan. Doctor Cali Yuusuf hudheelkuu igu yimid, buuggii buu hadiyad iigu keenay. Markaa xalay oo dhan baan akhriyay, waanan dhameeyey. Wax badan oo cilmi ah ayaa halkaa ku jira, laakiin anigu qof academic ah ayaan ahay. Waxaan jeclaan lahaa, wax badan baan ka bartay oo waan ardayoobay, inaanu markaa Doctor Cali intaan isu soo hor fadhiisanno inaan su'aalo badan weydiiyo cilmiga culus ee halkan au geliyey, laakiin taa maanta waktigeygii maynaan helin.
Waxna waa lagu doonayaa. Sabab baa jirta kacdoonkaa loo samaynayo. UFO halgamayaashii dadkii inagu mudnaa, inkastoo inaan ahayn dad dadka u soo halgama aada u qiimeeya, oo laga yaabo markuu Maxamed Baaruud hadlayay inaad iska hadlaysay ama sheekeynaysay, halgankooda iyo kacdoonkoodu waxbuu dabada ku hayay. Wuxuu dabada ku hayay inaan dadka waqooyiga ku nool aan waxba loo qabanayn. Marka wax qabad la'aan bay dabada ku haysaa halgankaasiyo. Markay is idhaahdeen idinku ka jawaabo, idinku wax qabto oo halkii dowladda buuxiyana, dembiilayaal bay noqdeen dil ku xukuman. Ardaydii dhagaxa tuurtay ee kacdoonkan 20-ka February laga sheekeynayo samaysayna waxay u sameeyeen, iyaguna waxbay diidanaayeen oo waxay diidanaayeen maxkamadda la horgeynayay ku ogaayeen inay cadaalad sameyneen.
Dabeetna iyaguna cadaalad bay u raadinayeen kuwa iyaga ka midka ahaa la xidhay ee cadaalad u raadinayeen.
Xorriyaddu waa waxa aynu doonayno, laakiin xuduud inay yeelato ayaa wanaagsan. Inay wax walba kuu fasaxdana maaha, inaad cabursanaato lagu caburiyana maaha. Halkaa dhexaynu baadi doonaynaa, halkaa dhexe inaynu helno ayaa loo baahan yahay.
Sharaf bay inoo tahay inaynu buuggan ka soo qayb galno, buuggan oo ah mid wax lagu baranayo oo ummadda reer Somaliland ay wax ku baranayso, kana mida qaybaha taariikhda ee ummadda reer Somaliland leedahay. Taariikhaha Somaliland oo dhani waxay noqonayaan kuwa ka turjuma in ummadda reer Somaliland ay wax wada leedahay. Marka ay ugu yar tahay, waxay saxaysaa inaan khaladaadkii hore dib loogu noqon.